Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ka wada hadlayeen arrinta ka taagan magaalada Saylac. Inkastoo kulankaasi lagu kala kacay, haddana waxay xoguhu sheegayaan in madaxweynaha Somaliland aqbalay dalabka ka yimid dhinaca odayaasha ka socday gobolka Awdal. Kulan magaalada Hargeysa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo salaadiinta gobolka Awdal ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu isfaham daro kusoo dhammaaday, islamarkaana wakhti kale la ballamay. Madaxweyne Ciro ayaa isku dayey in salaadiintu dadka ay matalaan ku qanciyaan go'aanka xukuumadda ee ku saabsan bandhigga xeerka Ciisaha, halka salaadiintu ay diideen dalabka madaxweynaha. Inkasta oo aan xogta ka soo baxday kulankan si rasmi ah loo shaacin, haddana ila wareedyada la helayo ayaa sidaasi ku warramaya. Madaxweyne Ciro ayaan ilaa hadda go'aan rasmi ah ka gaadhin, islamarkaana labada dhinac ay xiisadu ka dhexaysa midba gaar ula faqaya. Dhinaca kale, ilo xogogaalaha ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland kulamo la yeelanayo guddida gacanta ku haysa bandhigga xeerkan Ciisaha. Inkastoo xogta ka soo baxday kulankan hore ay sheegayso in madaxweynaha Somaliland qaatay go'aanka salaadiinta gobolka Awdal, islamarkaana uu sheegay in buuggaasi la joojin doono, haddana wararka hoose ee la helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan la kulmi doono guddidii gacanta ku haysay bandhigga buugga xeerka Ciisaha.